Alxamdu lilaahi rab alcaalamiin, wsala allah wslm wbaaraka wancam cala nabiyina Muxamed waaalihi wasaxbihi ajmaciin. Weli waxaa inoo soo socday barnaamijkii Salaatuna Xayaa, salaadeennu waa nolol, aynu kaga warbixinaynay salaadeennu say saameyn nolosheenna ugu yeelan lahayd, salaadeennu ay u noqon lahayd mashruuc nololeed. Waxaynu ku guda jirnay salaadda gudaheedii, waaynu doonayna insha allahu tacaala ficilka la samaynayo iyo waxa la odhanayo intaba inay noqdaan wax la fahmi karo, ujeeddadeedana la dhuuxo si ay saameyn noogu yeelato. Waxaynu ka soo baxnay istaaggii iyo waxyaabihii lala imanayey, ay ka mid tahay suurat alfaatixa oo Alle subxaanahu wa tacaala inagu waajibiyey salaad kasta aba ragcad kastoo la tukanayo in suuradda la akhriyo, suuradda qur-aanka ugu weyn, suuratu faatixati alkitaab. Marka faatixada la dhammeeyo, qofka wixii u fududaada ee suuradaha qur'aanka ah ayuu akhrinayaa. Marka kusii fogaan mayno insha allahu tacaala suuradda uu doorto, tafsiirkii suuradaha iyo baaduuban. Waxaynu u gudbaynaa markaynu istaagga dhammayno oo ruknigii salaada ah oo faatixadii la akhriyayo oo rukni kale ah, wuxuu qofku u gudbayaa inuu rukuuco. Markuu rukuucayo, sidii aynu salaada u xidhanaynay oo kale, qofku isagoo taagan ayuu odhanayaa Allahu akbar, qacmahana kor buu taagaya. Takbiirat lintiqaal, Alluu subxaanahu wa tacaala weynaysiinaya, qacmahana kor buu taagaya si loo caddeeyo xaaladdu inay tahay in loo guurayo xaggii rukuucda. Inta uu rukuucda usii socdo takbiirta waa sii wadaya. Markuu rukuuco wuxuu ku bilaabay, markuu sii rukuucaya Allahu akbar, weynaysiinuu Ilaahay weynaysiinayo. Ficilka uu samaynayaa wuxuu daliil iyo calaamad u yahay weynaysiin uu weynaysiinaya cidda uu rukuucsan yahay, oo ficilkaasi waa ficil Alle subxaanahu wa tacaala lagu weynaysiinayo, isaga inaad u rukuucday, isaga inaad u foorarsatay, isaga wejigaaga inaad u foorarisay. Ujeeddadeedu waa weynaysiin ficila oo Alle subxaanahu wa tacaala aad weynaysiinayso. Waxyaabaha la doonaya in lala yimaado waxaa ka mid a adkaartii nabigu inoo jideeyey calayhi asalaatu wasalaam. Waxaa ugu muhiimsan subxaana rabbiya alcadiim wa bixamdi, saddex jeer qofku inuu ku soo celceliyo. Hadduu ku gaabsado subxaana rabbiya alcadiimna waa ku filan tahay. Wuxuu kaloo odhanayaa subuuxun quduusun rabu almalaa'ikati waruux, subxaana di ljabaruuti walmalakuuti walkibriyaai walcadama, subxaanaka allaahuma rabbana wabixamdik allaahuma kfir lii. Adkaartaasoo dhan buu la imanayaa wixii uu ka gaadho. Hadduu keligii tukanayana way fiican tahay intaba inuu la yimaado. Wuxuu ku bilaabayaa subxaana rabbiya alcadiim, subxaana rabbii, rabbigay baa ka nasahan wax kastoo ceeba iyo wax kastoo nuqsaana iyo wax kastoo aan u habboonayn oo Alle subxaanahu wa tacaala u cuntamayn. Subxaana rabbi, rabbigay baa xumaan oo dhan iyo ceeb oo dhan iyo nuqsaan oo dhan Alle subxaanahu wa tacaala waa ka fogya. Alcadiim, allihii weynaa, tilmaamihiisa qiimaha badan iyo ficiladiisa wan wanaagsan iyo magacyadiisa waaweyn Allaha ku weyn, daatadiisa iyo asmaadiisa iyo sifaadkiisu Allaha ay weyn yihiin. Alcadiim, Allahaasaan xumaan oo dhan ka nasahaya. Waxaynu jamcinaynaa altasbiix Wa bayna altacdiim, Alle subxaanahu wa tacaala inaynu u diidno wixii liidasho ah, wixii hoosayna, wixii ceeba, wixii nuqsaana, Ilaahay dhammaanteed in loo diidayo, inuu khalqi u baahdo, inuu seexdo, inuu wax cuno, inuu wax cabo, daal, dacfi, taag darayn iyo waxyaabaha la midka ah, ceeb iyo nuqsaan oo dhan ilahay in loo diidayo. Cagsigeedana weynaan in loo sugayo, waxa uu ku wen yahayna ay tahay daatadiisa, laf ahaantiisa, magacyadiisa, tilmaamihiisa, ficiladiisu inay yihiin ficilo waaweyn oo Alle subxaanahu wa tacala u qalmo. Haddii aynu ku darno wabixamdi, iyadoo ay weheliso mahadin Alle subxaanahu wa tacaala aan mahadinayno, iyaduna waa dhammaystiran kale weeye. Ilaahay baan, Allaha weyn baan ceeboo dhan u diidayaa, mahad iyo wanaagoo dhanna u sugaya. Wabixamdi waa macnaha uu tilmaamayo. Fasabbix bixamdi rabbik wasabbix bixamdi, fasabbix bixamdi rabbika wastakfir. Labadaana Alle subxaanahu wa tacaala meelo badan buu ku kulmiyaa. Walaalayaal, dikriga labaad waa subuuxun quduusun rabu lmalaa'ikati waruux. Wuxuu leeyay nabigu calayhi الsalaatu wasalaam: faama arukuuc facadimuu fiihi arab. Xaaladda la rukuucsan yahay Ilaahay baa la weynaysiinaya, tacdiim lilaahi jala jalaaluh, weynaysiin ficilkana waa lagu weynaysiinaya, waxyaabaha aynu odhanaynana Alle waa lagu weynaysiinaya. Subxaana rabbiya alcadiim waxaa xigaya subuuxun quduus. Subuuxun waa mubaalaga laga keenay tasbiix laga keenay, yacni subuux si aada baan Ilaahay naqsi iyo xumaan uga nasahaya, uga fogeynaya. Subxaan ayaa waxaa laga dhigay subuux. Alla waa subuux, waa mid laga fogeynayo, laga ilaalinayo, loo diidayo wax kastoo nuqsaana. Quduus waa Allaha laga tahirayo wax kasta oo ceeba oo aan habboonayn, almutaharu can kuli maa laa yaliiq bidaat illaahi jala jalaaluh. Labada macnona way isu dhow yihiin. Rabu lmalaa'ika, malaa'igtoo dhan Rabbigood weey, kii abuuray ee maamulayey weeye Alla subxaanahu wa tacaala. Malaa'igtuna waa khalqi weyn oo makhluuqaadka Alle subxaanahu wa tacaala ka mida. Nuur buu ka abuuray. Laa yacsuuna Allaha maa amarahum wayafcaluuna maa yu'maruun. Ilaahay wuxuu u abuuray cibaadadiisa ma caasiyaan. Yusabixuuna alleyla waannahaara laa yafturuun. Maalin iyo habeenba Ilaahay bay u tasbiixsanayaan oo Alle subxaanahu wa tacaala bay xusayaan oo weynaysiinayaan. Rabbigii malaa'igta, malaa'igtuna tiradooda iyo cadadkooda Ilaahay unbaa og. Wamaa yaclamu junuuda rabbika ilaa hu. Wuxuu nabigu inoo sheegay calayhi الsalaatu wasalaam beyt lmacmuur yusalii fiihi kula yowmi 70,000 malak, ida kharajuu lam yacuuduu aakhira maa calayhim. Beytkaas beytulmacmuurka samada ku yaala waxaa ku tukada maalinkii 70,000 oo malag. Markay ka baxaan kuwaa ku tukaday dib uguma soo laabtaan abad alaabidiin. Tiradooda iyo badnaanshahooday ku tusaysa. Waxay kaloo ku tilmaaman yihiin oo ay ku wen yihiin sida Alle subxaanahu wa tacaala u abuuray. Wuxuu leeyahy nabigu calayhi الsalaatu wasalaam: udina lii an uxaditha can malakin maa bayna shaxmati uduni ilaa caatiqi masiiratu 700 caam. Wuxuu leeyahy nabigu calayhi الsalaatu wasalaam, nebi inaan dhegaysto ayaa la ii fasaxay inta u dhaxaysa carjawda dhegtee laalaada iyo garabka 700 sano ayaa loo soconaya. Waa qiyaasaysaan inta waxa weeye uu leegyahay. Subuuxun quduusun rabu lmalaa'ika, malaa'igtaa la tilmaamay rabbigoodii wey. Waruux waa malaku Jibriil calayhi asalaam oo ah sayid lmalaa'ika, malaa'igta hormuudkoodii ah ayaa waxa weeye lagu tilmaamaya. Jibriilna malaa'igtuu ka mid yahay, laakiin si gaara waxaa loogu sheegay sharafta uu ka mudan yahay, sida Ilaahay uu yihi: tanazalu lmalaa'ika waruux. Habeenka leylatulqadriga malaa'ig baa soo degta, Jibriilna waa soo degaa. Mudnaan baa si gaara loogu sheegay. Dikrigaasina waa muhim. Subuuxun quduusun rabu lmalaa'ikati waruux, qofku inuu la yimaado. Wallahu aclam, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam.